Yahay male, wallaahi billah. Gabadhiisa xataa nolosha way ka dhacsan tahay oo caddaanka xashiish iyo waxaas la cabtaan faati. Wax uu yahay wax uu qabsada male intaasoo dhan wallahi. Warkaas waa daalan yahay, buufla waaye. War bax bax bax. Warkaas saamulanis maaha wallahi. War been ah, war waxaas waa jiraa. Gabadhiisa caddaankay la cabtaa, waaweynka afaaraha. War waa israacsataa, waana israamsataa macal otakir otakariin maa la sheekaysataa. Anaa ku dhahooy, waxaas waa lagu haya afaraas. War haye saaxiibkey, jawno jawno saaxiib, haye brother, haye haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adani oo hadda meeshaa ka soo bixin masaajid ma aano, waxaan soo tukanayna salaad ma aano. Yaa u soo tukanaysaa? Ilaahay mu soo tukanayno mise waxaa tahay kuwa oo macnaha masaajidka jaaliyadda ku tukadaan, Soomaalida ha aragto, kuwa noocaas ku tukada maa tahay mise Ilaahay u tukata? Ilaahay haddaa u tukata, hadda leenba salaada ka soo baxna masaajidka waa kanaa. Maxaa waaye? Dad islaameed, guri islaameedaa xamiloosaa, alkuluusta waaye, cunugtiisa balaayay cabtaa, kan waa inta. Bismillah, salaada ada xumaanta makaa reebaysa mea? War waxaas run maahan. Waxaa lagu dhahay ninka walaalkaaga ceebtiisa daa aakhrisid, kumanaa ceeba ada leedahay Ilaahay qaranaa. Ma faham? Salaadan haddeeba dhabkaa tahay, Ilaahay aa u tukatay, xumaanta inay kaa reebtaa la rabaa saaxiibkey. Kaa maqan haddii aa wax ka sheegtid, hilibkiis adoo cunay lamid tahay. Ma faham? CD-gan oo xanta ka dhammaaw. Haddii salaadan oo Ilaahay aa u tukanaysa oo aad u tukanaynin, hebel jaaliyadda Soomaalida uu tagaa, wuu tukadaa, hala arko, haddaad u tukanaynin, salaada oo Ilaahay aa u tukanaysa xanta inay kaa reebtaa la rabaa, wanaaggana ay ku farto, Ilaahay dartiis u tukanaya.